Bismillaahi raxmaani raxiim. Sannado badan aan sugayay inaan hooyo noqdo, ubad aan dhalana dhabta aan saaro, waxaan noqotay qofkii sabab u noqday geerida ubadkayga. Hooyo sodoh marna ma noqoto hooyo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso qof walba oo daawado dareenkiisa bedeli doonto. Noloshu waa imtixaan. Marmarka qaar qof aadan ka filaynin ayaa noloshaada caqabad ku noqonayo. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ee inoo noqdaan cashar aan wax ka baranno. Waxaan hubaa haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One in wax badan aad ka baran doonto. Noloshu waa cashir aanan jaamacadaha iyo iskuulasha laga dhigin, laakiin wakhtiga iyo duruufaha ku barayso. Sababta ugu weyn ee qisooyinkan igula soo wadaago waxay tahay inaad ku cimri qaadataan, cashirna idiin noqoto si beri ay idinku dhicin. Kuwa qisooyinkay ku dhacaynne tale iyo duca aan u siino. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow waa idinka mahad celinayaa maantay meesha aan joogno inaa qayb weyn ka laheedeen, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, mar walba jecel horumarka Hiigsi Number One. Safarkeenii saddexaad aan ku tagaynay 300,000 oo subscribe qaybta weyn ka ahaa, waa idinka mahad celinayaa. Hore u sii wada, wadajirka waan ku gaari doonaa guusha. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool xerooyinka qaxootiga Kenya. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga. Burburkii dalkeena ayaa aabbahay iyo hooyaday waxay ka soo qaxeen Soomaaliya. Waxaana imaanay xerooyinka qaxootiga. Nolol adag ayay halkaa hooyii aabba ku qaateen. Aabbahay anigoo uurka hooyo ku jiro ayuu aad u xanuunsaday. Kadib wuxuu dib ugu soo noqday Soomaaliya, halkaasoo markaa colaad ka jirtay. Laakiin xanuunkiisoo saa'id ah kadib uu go'aansaday haddiiba uu dhimanayo in dalkiisa hooyo uu ku dhinto. Aabbahay aniga oona dhalan ayuu geeriyooday. Wixii xilligaa ka dambeeyey hooyo ayaa nala halgamaysay nolosha. Qofba qof ma caawin karin xilligaa. Waxay ahayd nolol aad u adag. Qof walba oo Soomaali ah haddii uu markuu Soomaaliya joogay dhaqaale haystay, xataa nolosha way ku adkeyd. Anigu waxaan ku dhashay nolol aad u adag oo dhib badan. Wuxuu wakhtiga socdo, duruufo adagna lagu soo koriyey. Ugu dambayntii anigu waxaan noqday gabar soo roonaata. Noloshayda ma aanan galin iskuul. Waxaan ahaa gabar reerka ugu yar, dugsiga qur-aankana dhigata. Wuxuu wakhtiga socdo, duruufaha adag dadka way sii xumeeyaan, waayo qoyskeena aabba haddii uu geeriyooday, runtii walaalahay midba meel ayuu ka baxay. Qaarkood way iska guursadeen iyakoo nolosha ay ku adag tahay, qofna qofka kale aanan caawin karin. Aniga hooyo ayaa la noolaa, yaraankeedina waan ahaa. Wuxuu wakhtiga socdo, markii aan gaaray da'dayda 17 sano, hami iyo rajo aan ka leeyahay nolol wanaagsan inaan helo maalin un, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah dhar inaga jeexmay ayaan qaaday. Waxaan geeyey harqaan. Harqaankaas waxaa jooga wiil xilligaa da'deeda ahaa. Runtii isagaa ii toli jiray. Waxaan la noqday macaamiil, mar walbana meeshiisa tago wax ka tashta. Waxay sidaa ahayd in muddo ah markaan isnaqaanno oo kaftan iyo wada sheekaysi iyo su'aale isweydiin kadib, maalin maalmaha ka mid ah wiilka wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Weli waxaa la yaab ahayd in gabdho badan oo meesha buuxaan uu dhahay aniga gabdho badan oo halkaan imaado oo aan dhar u talo way jiraan oo aniga i jecel, laakiin aniga waxaa xaqiiq ah qalbigayga hal gabar inay gashay, gabar kalena ma aha, waa gabadhan. Markaasaa qof walba wuxuu dhahay, omaa u sheegatid jacaylka? Markaasuu dhahay, abaayo, runtii waxaa tahay macaamiisheeda kuwa ugu dambeeyey, laakiin qalbigayga wax badan ayaa ku yeelatay. Waxaan jeclahay inaan xiriir kula yeesho, waxaana jeclaan lahaa inay soo dhowayso. Anigu aad baan u xishooday, gabar yaroo markaas soo qaangaartana waan ahaa, aadna dadka way u badnaayeen. Anigu wax hadal ah ma aana dhihinoo hoos ayaan fiiriyey. Shaqadeydii ayuu ii qabtay, kadib dharkaygii ayuu ii tolay. Anigoona wax jawaabaa siinin, aadna u yaxyaxaayo ayaan ka soo tagay. Hooyaday waxaan ahaa yaraanteeda, waxna kama qarin jirin. Waan u sheegay hooyo, hooyo, wiilkaa oo aan dharka aan ka tashto maantay dadka oo buuxaan ayuu sidaa yidhi. Markaase hooyo waxay igu dhahday, hooyo, gabar walba markay qaangaarto wiil ayaa jeclaada ama iida ayaa wax jeclaata. Kolley dareenkiisa ayuu ka hadlay. Markaasaan ku dhahay, hooyo, laakiin dadka oo buuxaan inuu xishoodo soo may ahayn? Markaase hooyo waxay igu dhahday, hooyo, ragga iyo dumarka isku mid maaha. Dumarka Wiilka iikoo jecel ayay maaragtay waxay leeyihiin kuma rabno, kuma jeclin. Marmarka qaarna jacaylkooda ay sheegan waayeen ayay ku waayaan. Laakiin ragga gabadha ay jeclaadaan, ama dad ha buuxaan ama yaanan buuxin, way u sheegtaan. Ragga iyo dumarka mid ay ku kala duwan yihiin waa, hooyo, sheegashada jacaylka. Anigu runtii waxaan aad ugu baqi jiray inaan tago meeshiisa. Hadday dad badan joogaan waan ka soo noqon jiray, waayo maalintuu igu dhahay gabadhaan aan jeclahay dadka buuxaan wixii ka dambeeyey anigu inaan cabsado ayaan bilaabay. Ugu dambayn maalin isagoo keligii jooga ayaan tagay. Wuxuu igu dhahay, anigu doraad dadka oo buuxaan ayaan jacaylkayga kuu sheegtay, adigu laakiin wax jawaaba ima siinin, inkastoo aamustaankaaga aan ka dhex arkay inaad waayahay dhahday. Afkaaga ayaan jeclahay inaa haa iyo maya iga dhahdo, waana jeclaan lahaa maantay labadeena oo keliya ayaan nahay inaad jawaab i siiso. Waxaan ku dhahay, anigu weligay ma arag qof i jecel ama qof anigu aan jeclaaday. Waa markii igu horraysay noloshayda qof idhahaya waan ku jeclahay. Markaasuu dhahay, ma dhici karto, been ayaa ii sheegaysaa. Gabarh sidaan u qurux badan miyaana hore loo dhihin waan ku jeclahay haddaaba adiga dhihin? Markaasaan ku dhahay, anigu runtii xerooyinkaanaan ku dhashay. Waxaa xaqiiq ah inaana noloshayda arag qof waan ku jeclahay idhahaayo, iska daa aniga inaan qof dhaho. Okay, waa nasiibuu yidhi. Haddiiba gabadhan saan u quruxda badan wiilka ugu horeeyey waan ku jeclahay dhaho inaan anigu ahay, waxaana rajaynayaa wiilka ugu horeeyo xidhiir la yeelato ee midkii ugu dambeeyey inaan anigu noqdo. Maalintaa labaadne wax jawaaba maana siinin, waan ka soo dhaqaaqay. Dadka oo buuxaan ayuu iga soo dababaxay. Wuxuu igu dhahay, maantay ma kaa hari doono, waxaan rabaa inaad jawaab isiiso. Anigu waan aqaanaa diidmo, waan aqaanaa oggolaasho, laakiin aamusitaankaaga anigu dhib ayuu igu hayaa. Mar walba qalbiga ayaan iskala hadlaa, ma ku oggolaan doontaa ama way ku diidi doontaa ayaan isdhahaa. Maanta waxaan rabaa inaa oggolaasho isiiso ama diidmo inaa isiiso. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddii aan ku diido bal ka waran? Wuxuu dhahay, horta qalbigaaga adigaa leh, afkaagana adigaa leh, qofku qasbaysana ma jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii aad i diiddo in qalbigayga uu dhaawacmi doono. Laga yaabaa anigu inaan noqon doono midka mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku wanaagsan. Ama waxaa is leedahay wiilkan harqaanlaha ah waxba kuuma qaban kara, jacaylkaagana uma qalma. Runtii anaga noloshaan qaxootigaan ku noolnahay, waxaan u halgannaa sidaan wax ku cuni lahayn, wax ku cabi lahayn. Nolosha waa u jeeddaa adigaba. Anigu ma lihi dabaqyo, nolol wanaagsanna ma lihi oo harqaankana iga dhab ah. Laakiin waxaad ogaataa, qofka faqriga ah ee aan nolol wanaagsan haysanin wuxuu heli karaa jacayl wanaagsan. Arsaaqadda Ilaah ayaa bixiyo, laakiin qalbiga mar walba taajir ayaan ka ahay. Waxaan jeclahay gabadha ugu wanaagsan inaan mustaqbal la wadaago. Noloshuna waa halgan. Halganka mar waa ku guulaysanaysaa, marna waa ku guuldaraysanaysaa. Waxaan ku dhahay, waxaa tahay wiil yar, si fiicanna u hadlaayo. Markaasuu igu dhahay, runtii aniga waan arkay gabdho badan oo jacayl ii soo bandhigtay. Waad og tahay, wiil hadduu harqaan la yahay gabdho badanaa u imaanayaan. Wallaahi aan ku dhaartaye, duruufta iyo haysa darteeda weligay gabar ma jeclaanin. Laakiin adigu markaan ku arkay duruuftii waan iloobay. Ilaan jacaylka ayaa duruufta ka awood badan. Qofka jacayl dhabhaayane duruufaa ku hayso, noloshaada way adag tahay, intaba ma yaqaano. Qofka qalbigiisa galay oo keliya ayuu rabaa inuu helo. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalkaygiiow, horta xerooyinkan qaxootiga waxaan aaminsanahay dadka ku wada nool kulligood inay duruuf haysato, inkastoo ay kala duruuf adag yihiin. Anagu waxaan ka mid nahay qoysaska ugu duruufta adag, waayo aabbahay waa uu dhintay, hooyadii ayaana soo korisay. Anigu yaraankii hooyadayaan ahay. Runtii nolosha waxaan arkayay hooyaday oo dhibaato iyo rafaad nagu korinayso. Walaalahay markay weynaadeenne runtii qof walba noloshiisa ayuu raacday. Maanta ma jiro walaal hooyo caawin karo, qof walba isagaa tiisa haysataa. Marka xaqiiq waxaa ah maanta nin shaqaysanaayo, harqaan tolanaayo, in dadka ugu nolosha wanaagsan aad ka mid tahay. Qofka nolosha faqriga ku jiro qof kale oo noloshiisa faqrina kama faano, waayo wuxuu og yahay in nolosha sidaan maalin un laga bixi doono. Anigu micnahaygu maaha harqaan ayaa toshaa kuma rabo, ha ila yaabin, waayo anigu jacaylka waxba kama aqaano. Markaasuu dhahay, qof walba wuxuuna aqoonin maalin ayuu bartaa. Ma isiin kartaa fursad aan xidhiir kugula yeesho? Waxaan hubaa maalin adigoo si dhaba ii jecel inaan ku arki doono. Waxaan ku dhahay, waan ka fikirayaa. Waayaha ayuu igu dhahay, wuu iga soo dhaqaaqay. Waan soo baxay, xaafadda ayaan imid. Waxaan la wadaagay hooyaday. Waxaan ku dhahay, hooyo, wiilkii maanta wuu iga soo dababaxay, wuxuuna ii sheegay inuu ii jecel yahay. Markaasi hooyaday waxay igu tiri, gabadhayda adigu maxaa tiri? Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan dhahay waan ka soo fikirayaa. Waxaan rabay hooyo inaan adigu kuu sheego hooyadayaa tahay. Anigu halka qof aan la tashtaa tahay, hooyo macaan adiga.